Bartamihii bishiina dhaaftay Julaay waxaa soo baxay ciwaanka ugu weynaa geyga Soomaaliya muddooyinkani, kadib markii shacab ku dhaqan waqooyiga gobolka Galgaduud ay gacantii ku dhigeen hubkii ugu badnaa oo si sharci darraha dalka ku soo galay. Hubkan ayaa waxa uu ka soo galay xuduudda gobolka Galgaduud uu leeyahay Etoobiya, balse waxaa gacanta ku dhigay shacab ku dhaqan inta udhexaysa Balanballe iyo Caabud Waaq oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Su-aalooyin kala duwan ayaa ka soo laabtay arrintan iyo hubkaasi dalka kusoo galay, waxaana ilaa iminka la isweydiinayaa halka si rasmiga hubkan ku yimid, cidda iska laheed iyo halka uu ku wajahnaa. Dowladda Soomaaliyana saacada kadib waxay ka soo saartay qoraal iyo bayaan dheer arrinta kaga hadlayso. Sidoo kale Galmudug qudheed waxay ka soo saartay bayaan taas lamid ah, waxayna dhinacyadu ay sheegeen inay hubkaasi ka dambeyn dalka uu soo galo dad igu yeereen qowleysato, isla markaana ka ganacso hubka sharci darrada ah, baaritaano kala duwan markaasi lagu sameynayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya guddi oo uu hogaaminaya wasiirka amniga Fartaag ay waxu dirtay magaalada Caabudwaaq, halkaasoo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta, odayaasha, waxgaradka beelaha ama shacabka metela hubka gacanta ku dhigay. Sidoo kale golaha amniga qaranka waxay Muqdisho ay ku yeesheen kulan xasaasi ah, kaasoo markaasi looga hadlayo si hubkaas uu kusoo galo dalka iyo cidda iskale in baaritaan lagu sameeyo. Shirka golaha amniga qaran waxaa laga soo saaray go-aano ah in cadaaladda la hor keeno dadka ka dambeeyey in hubkaasi dalka uu soo galo, shacabkaasna ay gacantii ku dhigaan, iyo si hubkaasi shacabka u gacan galay loo soo celin lahaa. Sidoo kale maamulka Galmudug bayaankii soo saar waxay ku sheegeen in dad ay ka dambeeyeen in hubkaasi dalka uu soo galo, baaritaano kala duwan markaasi dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo iskaashanayba ay bilaabaan. Waxaa la aaminsan yahay in hubkaani markaasi ay ka dambeeyeen ganacsato la sheegay inay ka soo jeedaan maamulka Galmudug, sidoo kalena ay kamid yihiin dadka hubkaasi iskaleba dad murashaxiin ah una sharaxan doorashada maamulka Galmudug. Dowladduse waxay sheegtay inay wado baaritaanada rasmiga ee la xiriira si dadka ka dambeeyey hubkaasi in dalka soo galana gacanta loogu soo dhigi lahaa, sharciga la marsi lahaa. Welina dowladdu kuma guuleysan inay gacanta soo geliso hubkii sharci darrada ahaa ee u gacan galay dadka shacabka ee ku nool waqooyi gobolka Galgaduud, balse waxay tilmaantay inay wado sidii ama dadaalo gacanta lagu soo celinayo hubkaasi. Waxaan sidoo kale aaminsan yahay in dad murashaxiin ah oo u baratamaya ama u tartamaya doorashada maamulka Galmudug inay ka dambeeyaan hubkaasi inu dalka soo galo, iyadoona ku xumeynaya madaxweynaha iminka talahaya ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo in lagu xagaldaaciyo horumarka maamulkaasi uu gaaray shantii sane ee hogaanka uu ka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Murashaxiintaasi amba dadka siyaasiyiinta ah ayaa la warinaya inay ka gadan leeyihiin in lagu xagaldaaciyo, isla markaana meesha looga saaro horumarka dowlad goboleedka Galmudug gaartay shantii sane, iyo sidoo kale in mar kale dib usoo laabto ama la doorto madaxweyne iminka talada maamulkaasi haye ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaase la isweydiinayaa maxay ka faa'iideynayaan dadkan hubkaasi in dadka ay soo geliyaan si sharci darro ah. Marka laga soo tago tuhunkaas badan ee jira ee ah in siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale murashaxiin u hanqaltaagaya kursiga u sarreysa maamulkaasi inay ka dambeeyeen hubkan dadka soo galo, ma jirto sa caddayn rasmi ah oo dhanka dowladda iyo maamul Galmudug inta ka soo baxay oo la xidhiidha hubkaasi in ayagu lahaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maalmaha soo aada markaasi ay dooneyso amba ay ku rajo weyn tahay inay ku guuleysato in hubkaasi ay gacanta kusoo dhigto. Waxaase la suga waxay tahay baaritaanka rasmiga ah ee dowladdii waddo iyo maamulka Galmudug iskaashada intaba halka uu ku dambeeyo. Sidoo kale maxay mutaysan karaan shaksiyaadka lagu helo in hubkaasi sharci darrada ay dalka soo geliyaan, sababana in dad shacab u gacan galo?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.